Guddida iswaafajinta shuruucda iyo go'aamadii ay guddida beesha Burco ka soo saareen khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa maanta kulan waxay kula qaateen xarunta golahaasi xisbiyada qaranka ee Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa waxay xisbiyada oo wax laga weydiiyey ay sheegeen in ay kaga wada hadleen sidii la isu waafajin lahaa qodobadii ay soo saareen beesha bariga Burco iyo sharciga dalka u yaalla. War kooban ay siiyeen warbaahinta xisbiyada qaranka ee Somaliland waxa ay ku sheegeen in ay u gudbiyeen wixii ay tala hayeen guddidaasi, balse qoraal kooban oo guddida ay soo saartay oo lagu baahiyey bejka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Guddida iswaafajinta xeerka doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhigoodii toddobaad ee maanta oo shir guddoominayey guddoomiyaha guddidaasi xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka soo qayb galeen dhammaanba xubnaha guddidaasi, waxa ay si gaargaar ah ay xarunta golaha wakiilada kulamo xog waraysi ah oo ku saabsan xeerka doorashooyinka kula yeesheen axsaabta qaranka Somaliland ee kala ah xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo weliba xisbiga UCID. Kulankani ayaa waxaa lagu yidhi qoraalkan gaargaarka oo socday oo saacado badan socday ayaa intii uu socday waxa ay xisbiyadu keeneen aragtiyo cusub oo ay muhiim tahay in ay ka dhex muuqdaan xeerka doorashooyinka dalka. Ma jirin war faahfaahsan oo ay guddidu ka soo saartay arrintan, balse keliya waxay sheegteen inay la kulantay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey guddidani ay waday kulamo xidhiidh ah oo ay ku xog wareysanaysay cidda ay khusayso arrintani, iyagoo horena kulamo ula soo qaatay qaar ka mid a daneeyaasha doorashooyinka, iyagoo horena kulamo ula soo qaatay guddidii go'aamadani soo saartay ee beesha bariga Burco iyo dad kale oo ay sheegeen in ay arrintani kulan kala qaateen. Dhinaca kale, guddidani ayaa waxaa la sheegay inay kulamo la qaadan doonaan ururada siyaasadda ee Somaliland ee ah 10-ka urur siyaasadeed, kuwaas oo qayb ka ah daneeyayaasha doorashooyinka. Ugu dambeynna waxaa guddidan ay sidoo kale kulamo la qaadan doonaan komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, iyagoona la wadaagi doono qaabka la isu waafajin doono go'aamadan ay soo saareen guddida beesha bariga Burco ee madaxweynuhu dhaqangeliyey, golahuna ay ansixiyeen, iyo weliba xeer la doonayo in lagu galo doorashada isasaarka ah ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Khadar Macalin, Bulsho TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.